Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa, si kooban ayaan uga hadlaynaa punctuation marks. Marka calaamadahan ama astaamahan wax un ka fahan sida loo qoro. Marka full stop, full stop waxaa loo qoraa sidaas, waa dhibicdaas. Dhibicdaas Soomaalidu waxay tidhahdaa joogsi. Question mark, question mark sidan ayaa loo qoraa, waa calaamatu su'aal ay yidhahdaan Soomaalidu. Exclamation mark, exclamation mark waa calaamatu tacajub ama waa calaamatu layaab ay Soomaalidu tirahdo inta badan. Comma sidan ayaa loo qoraa, comma sidan ayaa loo qoraa, comma. Semicolon, semicolon sidaas ayaa loo qoraa, semicolon, semicolon sidaas ayaa loo qoraa. Colon sidaas ayaa loo qoraa, ayadana waa laba dhibcood, waa laba dhibcood. Quotation marks ayadana sidan ayaa loo qoraa, sidan ayaa loo qoraa. Marka waxaan rabaa keliya inaad sida loo qoro aad fahamto ee hadda ma aan sharaxaad inaan ka bixiyo ma rabi, waa mawduuc kale kaas. Okay, marka parenthesis, parenthesis waxaa loo qoraa sidan. Soomaalidu waxay tidhahdaa bilfur bilxeer. Dash waa calaamadaas, dash waa calaamadaas, dash. Marka dash badan haddii la rabo in la qoro sidan ay noqonaysaa. Marka dash markii imtixaanka waad aragtay dee inaan ka hadla ma rabi. Okay, hyphen waa calaamadan loo qoro sida minus, hyphen. Please, haddii aad ka faa'iidaystay casharkan, subscribe garee channelka, share garee, asxaabta la wadaag si aad casharada kale ee soo socda ay ku soo gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.